Ramadaan kadib, Ramadaan waa soonkii waajibka ahaa ee laasimka ahaa. Ramadaan marka laga tago, soon la soomo waxaa ugu fadli badan buu nebi uri sal lla alay wasalam bishan Ilaahay ee Muxaram soonkeedaa ugu fadli badan. Bishan Alle, Allah bishiisa, bilahoo dhan Ilaahay baa iska leh, laakiin maxaa loo yidhi bisha Alle? Waxaa Ilaahay loogu idaafeeyey mudnaan khaasay sii leedahay. Maxaa yeele Ilaahay makhluuqaadkiisa waxaa loo idaafeeyaa shaygii la sharfayo. Naaqatullah, beytullah, khaasatan waxyaalaha acyaanta ah. Marka soonka bishani wuxuu ka mid yahay cibaadaadka ugu fadli badan, iyo soonku asminada ugu fadli badan yahay bay ka mid tahay soonka sunnada ee mutlaqa ah. Bisha bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda inteeda badan in la soomaa fiican, laakiin waxaa mudnaan khaasa sii leh maalinka sagaalaad iyo maalinka tobnaad baa haddana mudnaan khaasa sii leh soonkeeda. Nabigeennu sala allahu calayh waaalih wasalam maalinka tobnaad oo yowma Caashuuraa la yidhaahdo, intuusan soo hijroonin oo Maka joogay, Quraysh baa soomi jirtay, isaguna wuu soomay intuusan sooba hijrooninna. Markuu soo hijroodo magaalada Madiine yimid nebigu sal alla alay wasalam, isagoo soo hijrooday ayuu wuxuu u yimid qoysaskii reer Yahuudeed ee magaalada Madiine deganaa oo soomaya. Kadibna wuxuu ku yidhi, maxaad u soomaysaan maalinkan? Waxay yidhaahdeen, waa maalinkii Ilaahay Nebi Muuse iyo reer Bani Israa'iil badbaadiyey, Fircoon iyo intii la socotayna Ilaahay halaagay oo biyaha ku maansheeyey. Saas daraaddeed waxaan u soomaynaa shukri aan Ilaahay ku shukrinayno dhacdadaa iyada ah oo Ilaahay guusha ku siiyey reer Bani Israa'iil, Fircoon iyo wixii la socdayna Ilaahay ku halaagay tabaaraka wa tacala. Taasaan ka shukrinaynaa, ka mahad celinayna. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, annagaa idinka mudan Muuse, Muuse annagaa idinka mudan. See buu uga mudan yahay? Leanna yahuuddaasi diintii Nebi Muuse la yimid way ka leexdeen. Mar walbaba ruuxa cidda mudan ee u dhowey xigtadiisa waa dadka manhajkiisa iyo dariiqu la yimid hayo waay. Ina awla annaasi biibraahiim laladiina ittabacuuhu wa hada annabiyu. Ibraahiim markii laysku qabsaday oo yahuudina tidhi annaga, nasaarana tidhi annaga, Allah kala saaro wuxuu yidhi cidda Ibraahiim ugu mudan ee ugu dhow waa ciddii dariiqiisa martay waay, iyo nebigan iyo ummaddiisa raacday. Leanna tawxiidkii Nebi Ibraahim la yimid Nebi Maxamed baa haya, tawxiidkii Nebi Muuse la yimid calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam Nebi Maxamed baa haya iyo ummaddiisa. Ayagu sheegad bay noqdeen. Marka sidaas daraaddeed, naxnu axaqu bimuusa minkum, Muuse annagaa idinka mudan. Markaasuu nebigu amray sal alla alay slam, waa soomay, dadkana wuxuu amray ha la soomo. Si wada jiray marka muslimiintu markaa laga bilaabo magaalada Madiina looga soomay maalinka tobnaad ee bisha Muxaram, yowmu Caashuuraa.